Horta aniga aad dadka murtida u dhexgalay ma ahayn. Hadday ka tegi weyso wax un markaas ii muuqday ayaan waxyaabo ka samayn jiray. Talan sida mar la tirinaya gabayada deeleyda ayaa rag hadda badi waa dhammaadeen, Maxamed Nuur Shariic, Allah u naxariiste, Yuusuf Maradoon, Idaajaa, rag ay ka mid yihiin ayaa waxay dhaheen deeleyda wax ku darso. Waxaan ku yidhi aniga nin gabay saas u yaqaan ma ahi, iga daaya. Markii ay igu cadcad yihiin oon arkayna waxaan ku talagalay inaan iska xidho deeleyda oo 8 erey oo hadda aan jirin, markaas aan jirinna, laakiin hadda taal ayaan damcay inaan isaga xidho. Waxayna ahayd sanadadii adiga 80 iyo maya 83dii, 84 Muqdisho. Waxaan marka 8da erey: inta daacad tuug yahay, daalin uu wadani yahay, dib u socod kacaan yahay, dembiilaha garsoor yahay, jaahil uu digtoor yahay, doqontu ay nin raga tahay, dable Janan ka adag yahay, degmana gobolka culus tahay, inaan tiriyo deeley dibnahaygama ogolo. Marka dhacdooyin kale way iska jireen oo hadda ka hor qisa nin qabsatay uu yidhi qisadaas ay qabsatay hees ka soo sameeye oo aan ka sameeyey, laakiin aniga iguma magacaawneyn ninka asaga, iyadoo qoraal ah ayaan ku wareejiyey.
Heestaas markaa magaceed muxuu ahaa?
1900. Haa, 73dii.
Yaa ku luqeeya?
Xasan Aadan Samatar.
Yaa sameeyey?
Xuseen Isaaq.
Sanadkii aad samayseen waxay ahayd?
73dii ka dambay ahayd, laakiin heeskaa loogu magac daray 1973.
Habkay u dhacaysay naaxiyadda bal waxyar.
Samatar dee codkiisa aniga ma heli kare, keeni kare. 1973dii sanadkii ahaa, bishiisii sideedaad, maalintii salaasada, subaxii 2da saaca anoo hawl u soo baxay, saamboobayee wacan in culayski saarnay inshii saxar ka fuduuda, sowinan suleeqa ah qiyaastii sidaan idhi, sannad 16 jira eed mooda 9 ruux ee sida tabuugaag una saxay Ilaahay qacindhaha kumaansi.
Sanadkii bishiisii sideedaad, maalintii salaasada, subixii 2da saac. 1973dii sanadkii bishiisii sideedaad, maalintii salaasada, subixii 2da saac. Anuu hawl soo baxay saanbuubayo wacan oon culaysi saarayn ee saaxarka fududahay. Sowiinan suleeqa qiyaastii sidaani sanad 16 jira odmu sagalku.
Markii aan tii murtida intaas kaga haro, waxaa jirta sheekooyin laakiin aan kale oo aan isku dayay, ka qaar buug ah waa jireen oon isku dayay in aan ka qoro buugaag aanna hadda weli qorin. Waxaa ka mid ah jacaylka. Jacaylka laba u qaybsamaa, abudabayl iyo abudabeecad ayaa la kala yidhahaa. Abudabayl aragtida qofku kaaga dhashaa, abudabeecadna isfahamka labada qof dabeecaddu ka dhashaa. Soomaaliya sida aan taariikhda ku hayna, wax jacayl u dhintay laba qof aan ka haynaa, Xawrada oo Calimaax jeclaatay iyo Cilmiboodheri oo Hodan jeclaatay. Labadaba abudabayl ah, aragti mar ah ayay ahayd. Waa tan heeskan uu Samatar qaada laga sameeyoo kale, 1973dii sanadkii ahaa, bishiisii sideedaad, maalintii salaasada, subaxii 2da saac ana howl u soo baxay, saamboobiyo waxaanu culays saarnayn oo shee saxar ka fududa.
Sow inaan sulaqaa qiyaastii sidaan idhi sanad 16 jira eed muddo sagal roob ee sidata buugaag una saxay Ilaahay kac indhaha kuma ansi. Kor baan ka idhi see tahay sawdan jeclaysa iigu salaamtoo sii dhaafay dabadii sabadii markaan tegey sawirkii hortii yartiibaa horteydaan lasoo sir meesha shaqada markuu tegey. Saan u laabtay ma ogeyn, iminkana ma sixi karo waxse aan ku sara kacay anoo taagan sabadii iyo suryadii aan ku kulanay meeshii saakuu ku ark. Haddee waa ina ayo guri iskuulka i socoto waa kee, gurigooda waa xaggee, yaa yaqaan. Lixday soo maraysaa iska sug ayuu hindisuhiisii. Waan ku sirray milixdii sidaan ahay anoo garaasii socodna igu jirin. Maan sii luuday fiidkii dantu seetawe abudabaylka waa marka heeskaasaa ka turjumayay.
Waa gartay. Marka Abuukar, ma jirtaa maansooyin aada curisay oo dadka si weyn ay kugu xasuustaan?
Wallaahi hadda maansooyin badan oo anaa hadda tiriye aan ku dhaho sidaas ama jiraan, laakiin waxyaabo waa iska jiraan. Ma heese way jireen, laakiin maansooyin badan oo hadda aan tiriyey.
Dhinaca heesaha, heesa aad curisay ma jiraan?
Haa, waxaa ka mid ah kii hadda waxaa jiray hees kale oo nin inta qabsatay uu qaada, nin la dhihi jiray Ifii Aakhare agsarka ka ahaa. Nin gabadh uu jeclaa inta soo qaaday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in baabuur yaroo jandafindikuatara oo cagaar ah ayuu watay, bishana 12 ay ahayd. Wuxuu la soo aaday xagga Baydhabo, dalxiis ahaan u soo aaday. Intuusan Afgooye soo gaarin, gabadhii intuu la sheekaysanayey, baabuurka steering midiguu ahaa, gabadhana bidixay ka jirtay, ayuu jidkii kala bixi gaaray. Intuu jidkii kala baxo rogma gaaray. Marka su'aalay isdhaafsadeen, wuu baxay Baar Ismaaciil meelahaasu harsaday. Casirkii wuxuu yidhi Buur Hakaba meelaheeda balli weyn ku yeela ayaan baabuurka ag dhigtay oo aan kor istaagnay balligii, hooskeeduu biyaha ku jiraan arkay. Qisadii socodkoodii iiga sheekeeyey. Maalintii dambena isagoo qoraal ah ayaan u keenay. Waaska la yidhaahaa bisha oo 12 gooray barqada tahay, Xamar sow kama aan bixin, sow ma aadin Baydhabo, sow ma wadanin baabuur midabkiisa boorigii bay cagaarya, sow gabar bidhaantii bilicdeeda quruxdeeda limoodaa biciid iyo buraaqada rasuulkii baallaha agtaydii ma fadhiyin dhankaa bidix, sow bilicda daymada baallaha haldhaag ee bushmaha madowga markaan bilicda eeday boholyowga caashiqa sooma beelin xogee baabuurkii ma sidee jidkii sow kamaan beyrino bohol sow kumaan dhicin bisinka souma qabsan markaan galay balaayada intaan soo baraarugay sooma oran bad baan galay, inta aan ku booday sooma oran bilanay badbaaday wax burburay miyaa jira, intay badanka laabtii bagga ii salaaxday igu tirid badbaadi tayda kama baqay sida baxsanow sideeta. Waxaan idhi bir baan jabin, ragna waa u balajoog, Ilaah bayna baadshay waana bixitimayna. Waddadii ku baydoo habeenkoo bar qorraxdoo godka baalka geliso baal casuuso leedahay dhulka wada barwaaqaa Buur Hakaba agteedii balli weyn ku yaalla raw baax kale iyo hambarbarkiisii joogsaday biyihii dhexdooda bur yar oo ku yaalla harkeedii ka baxay. Markaasaan ku boodan bartanka u fadhiistay anoo baafinaya baallaha dushaydii bannaankan ka soo tagay, qosol iiga baxay, bilan iiga baaqday. Markaasaan ku boodo la baashaalay dabadeed u biyeysi socdo habeenkoo bar hore tagay Baydhabo ma soo gelin. Bartamaha magaalada buundada dadkii uu mara bardihii jacaylkana kaga yaal dhankaas bay waatan buurta caashiqay soo booqa maan oran bilan waa jacaylkeeda berigoyni maysa biyana kaama iraan ballan waxaan ku dhiganay beeraha cagaarkale Boonkaay dhexdeeda la yidhaha heeskaas Boonkaay la yidhahaa.
Yaa sameeyey?
Anaa sameeyey, Xasan Ismaaciil ana qaada.
Xasan Ismaaciil. Adi markaas xilligaas riwaayadaha la dhigi jiray kooxdee ayaa ka tirsaneed?
Kooxna kama tirsanayn, laakiin waxaan xoog ahaan iyo military ahaan Horseed.
Kooxda Horseed. Kooxda Horseed ayaa ka tirsaneed. Xasan Ismaaciil dabcan isna wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Horseed.
Haa, fanaaniinta kooxda Horseed, weliba mu'alif iyo muxafidaa lahaa. Ragga muxafidiinta Aadan Diiday, isaga ninka la yidhaha Digfeer, Axmed Nuur Jaangow, ragga muxafidiinta ah ayay ahaayeen. Inta marka aniga mu'alifku wax ku in alif muxafid ma ahayn oo dadka heesaha
Riwaayadaha la dhigay ayaad waxaad ku dirsan jirtay hees ama laba heesood. Marka heestan goormee ayayd ee Xasan Ismaaciil uu ku luuqeeyey, sanadkee?
Waa 70 iyo waxaa waaye bish waxay ahayd 82-dii.
Waa garta, dalka oo idil waa laga dhigay soo maaha?
Haa, waa heeska asaga waa.
Riwaayadee ku jirtayna?
Riwaayad laguma dhigin heeskaas, si caadi ah loo qaaday asaga iyo hees kale oo asagana Digfeer uu qaada oo wadani ahaa.
Maxaa ka mid ah eradeeda?
Waxaa ka mid ahaa waxaan ahay nin sahan oo seeraha dalkiisii socod dheer Afrika ayaa dhexdhexaadinaysay Itoobiya iyo Soomaaliya 77-dii u ahaa heeskaas. Afrika dhexdhexaadinaysay. Marka waxaa la yidhi talaadaa la yidhi go'aankaan sugayna, haddana sabtiyaa la yidhi. Sabtigii markaan go'aanka sugaynaa la yidhi Axadda dambe. Axadda dambe markii la yidhi ayaan arrinta ayada habeenkii Buulaxaawo anagoo safar ku nimid ayaan sameeyey heeskan. Waxaan ahay nin sahan oo seeraha dalkiisii socod dheer marayaan seexanin habeenkii sidka uu cunayana sarajoog ku qaatay. Waxaan ahay sidiisaba nin dariiska sidoo aan siiba kabaho amar un sugaaye, sadaqaadka akay garabka uu sugayn. Saddex iga wallaahi Afrikay salaasiin sabti way dhammaato axad lama sugaaye. Sidkaan anigu leeyahay haddii aanan la isiin nabad ha iga suganin. Waxaan ahay nin same iyo Soomaali jeclan loo kala sugayna dadku uu siman yahay. Marka heeskaas waxaa qaada.
Dabcan heeskaasi yaa qaada oo ku luuqeeya?
Yaasiin Axmed Digfar Allah.
Heestan nuxurkeedu wuxuu ahaa shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayay oo mar walba dib u dhacayay oo Afrika ayaa ugu talagashay heestaas. Waa gartay.
Marka inta badanna dadka heesaha sameeyo nina stuudiya intuu tago isku qori jiray asaga.
Si wanaagsan.
Ma garat oo diiwaanka istuudiyaha.
Waa gartay.
Ninna qof kooxda ama madax ka ah ama ay saaxiib yihiin qise uu ka alifay ayuu u dhiibi jiray oo waxa diiwaankii istuudiyaha galay ma ahayn.
Waa gartay. Dhinaca kale haddii aan dib ugu laabanno, waxaa jirtay sheeko aad samaysay oo ahayd heshiis aad dhex dhigtay bisad iyo dooli, ama si dadka qaarkii u yaqaanaan mukulaal iyo jiir. Maxay ahayd ujeeddada kugu dhalisay qisadaas inaad samaysid? Ma dagaal, maadaama dagaal uu ka dhexeeyo labadaasi, sidee ku heshiisisay?
Horta ma heshiinin, oo markii aan heshiisiin lahaa ujeeddada meeshii laga lahaa ayaa soo baxday, ma garat. Waxay ahayd markii aan arkay burburkii Soomaaliya uu dhacay ayaan idhi aniga waxaan heshiisiinayaa bisadii iyo doolli. Markii arrintaas aan ku fikiray laba haddii colaadooda meeshay ka kacday waa inaad ogaato mar haddaad heshiisiin rabto. Arrintaas baaritaan adag ay ugu qaadataa idhi, laakiin markii dambe waa lagu guulaystay. Sababta waxaa waay bisadii dooli waxay deganaayeen meel xeeb ah, doonna way iska lahayd bisad. Doonta bisad ay leedahayna waxay ka samaysneed basal iyo baradho. Sahaydii ayaa ka go'day. Waxay u sheegtay in ay badda dhexdeeda magaalo u safrayso, ilmaha sahay ugu doonanayso. Dooli wuxuu yidhi walaalay deris ayaa nahay, anna doon ma haysto, aan ku raaco saan ilmaha sahay ugu soo saarto. Bisad waxay ku tidhi dooliyow, doontayda waxay ka samaysan tahay basal iyo baradho, adii basal iyo baradhona calaaqaad ma lihidiin. Waxaan ka yaabay arrintaas inuu dhib ka imaado. Dooli wuxuu ballan qaaday in arrintaas ayna dhib ka imaanin. Intii la sii socday doonta faaruqay ahayd oo meel lagu kala dhunto ma jirin. Doontii markii lasoo rarayna duqi laba juuni dhexdood unbuu galay, ilkihii dheeraa uu meel ka ritay. Bahashii sida uun usii macaansanayna waa dulashay doontii, waa harqatay. Bisad waa soo dabaalatay, ilmaheedii u timid, waxay tiri sahaydiinni dooli ayaa sidaa yeelay. Haddaba sahay ilmaha dooli aan ahayn oon idiin haya male. Colaadda kalawsiga meeshaasuu horta ka bilowday bisad iyo dooli. Waxaa timid haddana ma la heshiisiin karaa? Oo haddii la yidhaha doontaadiyaa lagu samaynayaa, ma la helayaa ilbaxnimada basal iyo baradha hadda doon ka samaynaysa, mase tii horeo Masaarida oo dhuntay raacday? Arrintaas haddana baaritaan adagay qaadatay, aakhirkiina waa lagu guulaystay. Waxaa timid haddana ma la isu soo horfariisin karaa horta oo wada hadla ma la dhihi karaa bisad iyo dooli? Arrintaa haddana waxa naqshadaa la sameeyey, shabaqaa dhexda la dhigay, labada dhinaca waa laga soo xareeyey, waa lagu guulaystay in haddana ay ishor fadhiisan karaan. Intaa marka ay dhacday Shirka bisad iyo dooli lagu heshiisiinayo waa colaadda adduunka u fog labada ay dhex taal, caalamka dhan inuu ka soo qayb galay noqonay. Qarashka ku baxaya xaggee dhanyihin?
Waa qarash aan yarayn.
Sidaa darteed waxay iga dhaafi weysay inaan caalamka iyo dowladaha hore u maray warshadaha leh aan codsi qarash weydiisto. Arrintaas markii aan weydiistay waxaa dhacday in la yidhi war ninka arrinta ayada aa samaynaya ha la soo qabto, oo ay sababta tahay haddii bisadii dooli ay heshiyaan, waxaa la yidhi colaadda adduunka oo dhanaa soo afjarmaysa, hubkaan xaggeen geynaynaa? Anigaa hadda dhuumashaal ku jira, heshiiskiina sidaasuu ku baaba'ay.
Waa gartay Abuukar, bal waxaad iiga warantaa hadda. Bismillah.
Jooji meesha boos.
Intaan ku ekeynaa. Gabagabadiisaan rabay. Gabagabadiis.
Waaba dhammaatay.
Maya, ugu dambeyn fankii.
Aaway tiimiya hadda taada isuga diban kaa warsan dooliga waay.
Haa.
Fiiri.
Marka kelmadii yar tix yara usan soo jirtaa.
Maya, fiiri, waxaan kuu sheego,